Odayaasha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa 13-kii bishan kulan gaar ah gurigiisa kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulankan oo ahaa mid aan loogu talagelin warbaahinta inay hesho ayaa mar dambe oo 14-kii bishan ah lagu baahiyey baraha bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare Roble u gudbiyey warqad ay ku qorneyd qaar ka mid ah caqabadaha ku horgudban beesha uu matalo ra-iisul wasaaraha, waxaana warqadda la gudbiyey qodobadii ku qornaa ka mid ah: 1, in ay walaac ka qabaan habka ay dowladda u wado doorashada Soomaaliya oo aysan ku qanacsanayn guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer qaran, oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan NISA, shaqaalaha dowladda, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo kuwo kale, loona baahan yahay in la kala diro. 2, inay walaac ka qabaan ciidamo laga keenay dalka Eritrea iyo ciidan kale oo Soomaali ah oo ay madaxweynaha iyo taliyaha NISA rabaan inay ku fushidaan dana gaar ah, waxayna arrintaas ay sheegeen inay sababi karto amniga dalka oo faraha ka baxa. Odayaasha dhaqanka warqadooda kuma aysan caddeen ciidanka laga keenay dalka Eritrea inay yihiin ciidan Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah. 3, waxay sheegeen inay ka digayaan ciidamada lagu daabulayo maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxay ka digeen waxay ku sheegeen daandaansi oo madaxweynaha Soomaaliya kula dhaqmayo saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda ee ka soo jeeda beeshan, islamarkaana xilalkii oo ka qaaday lagu bedelay saraakiil kale oo ku heeba madaxweynaha. Sidoo kale odayaasha dhaqanka warqadda cabashada oo ay qoreen waxaa ku jira in madaxweyne Farmaajo ka digtoonaado afduub uu ku sameeyo doorashada Soomaaliya loona sinaan waayo doorashada dalka, taas oo sababi karta in dalka uu ku laabto xaaladii 1991-kii. Qoraalka odayaasha dhaqanka ee direen sidoo kale waxaa qayb ka ahaa inay ka digayaan in la fujiyo boorarka musharaxiinta u dhasha beesha Hawiye, dhibaatada lagu hayo dadka dega gobolka Banaadir iyo arrimo kale. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa warqadan wuxuu sheegay in gacan ammaana ay geliyeen oo ay ku hubsadeen ra-iisul wasaare Roble. Faafinta warqadanna wuxuu ku sheegay in laga sii daayay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Warqadda aan geynay oo wax badani ku jireen oo u badan gobolka Banaadir sida taalla oo u badan concernka iyo welwelka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa, waxaasoo dhan warqadday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqadaasi nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay prime ministerka iyo wasiiradiisa inta annaga naqusaysa inaan gogoshaanu laabmi maanta inaan shiraynana waa u sheegnay. Intaasu waxay ahaaday habeen hore. Xalay waxaana soo gaaray oo meelaha ka maqalnay, dowladda lafteeda naga soo gaaray warqaddii in intaanan jawaab ka helin baraha bulshada inay gashay oo meeshaas la dhigay. Dood badan ka bacdi annaga hadda haddaan nahay odayaashii, anoo afkiina ku hadlaya, waxaan caddaynaa warqaddaas annaga waxaan u qornay astako, dowladdan u astakoonay. Waxaan ka astakoonaynay culays badan iyo hagardaamo badan iyo dhib badan oonu arkaynay inuusan la qaban oonan xaq u lahayn oon dowladda aanan ka mudnayn. Waxaan u astakoonay dowladda ayadaana ka astakoonayna. Annagu warqaddaas gacan ammaanahan gelinay, prime minister gacantiisaan anugu ku riday anoo idinka idinkaga mas-uul ah. Intaas kadib mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafinba, annagu wax shaqahan ku leenaha ma jirto. Waxa keliya oo naga quseeya waa inaan jawaabta ka soo laabatay sugno, aragnana haddayna qanciso iyo haddii kaleba.
Dhinaca kale, nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo la warramay KNN ayaa sheegay in warqadan oo ahayd qarsoodi ra-iisul wasaaraha ay la wadaageen isaga oo ay dhinac fadhiyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada. Muxudiin Xasan Afrax ayaa ra-iisul wasaaraha ka raaligeliyey xogtaas oo bannaanka u baxday, taas oo uu sheegay inaysan ballantu ahayn.
Haddaba aanaan kula ballamin inaan asaga u tagno, in mediaha qofta lagala hadlo iyo in xafiiskeeda gurigeeda lagu hadlaayo ismale, laba weji waaye maahino. Saasaan u naqaana annaga. Wax aan kala hadalnay oo xumaana oo ceeba uma jiraan. Waxaan kula hadalnay wanaag, laakiin wanaag qofka isagaan ugu tagnay, cid kasta uguma tegin, isagaan u tagnay. Waxaan kala hadalnay dalkan in laga shaqeeyo horumar iyo horumarin Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Saasay kala hadlayin annagu.
Xaaladda dalka ayaa sii adkaanaysa iyadoo isa soo tarayaan qayladhaanta siyaasiyiinta iyo dhaqanka. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Sheekh Daahir Maxamuud Geelle ayaa shalay qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: 2 sano ka hor madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mucaaradka ku sifeeyey siyaasiyiin xanaaqsan. Anigoo wasiirka warfaafinta ah ayaa taageerayaashiisa igu yimaadeen inaan faafiyo warkaas, waan ka diiday. Hadda wasiirka cusub ee warfaafinta Mudane Cusmaan Dubbe ayaa loo soo dhiibay nuqulkii labaad.
Wuxuuna hadalkiisii ugu horreeyey ee meel fagaaraha ka yidhaahdo ku sifeeyey mucaaradka siyaasiyiin waalan. Talo nuqulka saddexaad muxuu noqon doonaa? Yaase loo dhiibi doonaa? Udubdhaxaadka madaxweynenimadu waa dhaqan iyo dhawaaq suuban, ayaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay Sheekh Daahir Maxamuud Geelle. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Universal wuxuu ku sheegay in Madaxweyne Farmaajo Muqdisho uusan ka qaban karin doorasho aan raalli lagu wada ahayn.
Hadda waxaa isweydiin leh, haddii guddigii doorashada nabad sugid yahay, haddii dadka xildhibaanada hadda loo rabo Xamar waxa ka socda waa wada ognahay, nabad sugidda la geynayo, laga soo sameynayo vetting wax la yidhaahdo oo lasoo jeegaraynayo inay daacadnimadooda damiin. Xildhibaanaa raba, odayaa wadanaysaa, nabad sugiddaa tegeysaa, lacagtii Qadar laga keenay meeshay taallaho xildhibaanka lagu soo saarayay, dadkii ka mid noqonayay tartanka ama musharaxnimada gelayana meeshaa laga soo wada xaadirinaya. Hadda waxaa fiican nabad sugidda inay xisbi furato oo la yidhaahdo Xisbiga Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed in la yidhaahdo oo tartan ka qaybgalaya inuu jiro. Annaga xataa hadda waxaan shaki qabnaa xataa cidda u shaqeynaya kan hadda madaxweynaha sheeganaya meesha fadhiya xataa inuu lunsan yahan aaminsanahay, oo ninkaan cidda u shaqeynaya la aqooninba, sababtoo ah meeshii waxaa ka furan xisbi le xisbiga nabad sugidda oo wax walba isaga lagu aruurinayo. Waxaa u roon waqtiga ayaga ku socdaa. Madaxweyne Farmaajo mandatekiisa 2 biloodaa ka dhiman. November aan ku jirnaa, December iyo Janaayo u dhiman. Waqtiguusa iska luminin. Wiilka nabad sugid u jooga waqtiguusa ka luminin. Doorasho aan lagu qanacsanayn laga qaban maayo Muqdisho. Taas ana kuu ballan qaada, waa inaan ku qanacsannahay, siyaasiyiinaan nahay.
Odayaasha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa 13-kii bishan kulan gaar ah gurigiisa kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulankan oo ahaa mid aan loogu talagelin warbaahinta inay hesho ayaa mar dambe oo 14-kii bishan ah lagu baahiyey baraha bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare Roble u gudbiyey warqad ay ku qorneyd qaar ka mid ah caqabadaha ku horgudban beesha uu matalo ra-iisul wasaaraha, waxaana warqadda la gudbiyey qodobadii ku qornaa ka mid ah: 1, in ay walaac ka qabaan habka ay dowladda u wado doorashada Soomaaliya oo aysan ku qanacsanayn guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer qaran, oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan NISA, shaqaalaha dowladda, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo kuwo kale, loona baahan yahay in la kala diro. 2, inay walaac ka qabaan ciidamo laga keenay dalka Eritrea iyo ciidan kale oo Soomaali ah oo ay madaxweynaha iyo taliyaha NISA rabaan inay ku fushidaan dana gaar ah, waxayna arrintaas ay sheegeen inay sababi karto amniga dalka oo faraha ka baxa. Odayaasha dhaqanka warqadooda kuma aysan caddeen ciidanka laga keenay dalka Eritrea inay yihiin ciidan Soomaaliya iyo kuwo ajnabi ah. 3, waxay sheegeen inay ka digayaan ciidamada lagu daabulayo maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxay ka digeen waxay ku sheegeen daandaansi oo madaxweynaha Soomaaliya kula dhaqmayo saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda ee ka soo jeeda beeshan, islamarkaana xilalkii oo ka qaaday lagu bedelay saraakiil kale oo ku heeba madaxweynaha. Sidoo kale odayaasha dhaqanka warqadda cabashada oo ay qoreen waxaa ku jira in madaxweyne Farmaajo ka digtoonaado afduub uu ku sameeyo doorashada Soomaaliya loona sinaan waayo doorashada dalka, taas oo sababi karta in dalka uu ku laabto xaaladii 1991-kii. Qoraalka odayaasha dhaqanka ee direen sidoo kale waxaa qayb ka ahaa inay ka digayaan in la fujiyo boorarka musharaxiinta u dhasha beesha Hawiye, dhibaatada lagu hayo dadka dega gobolka Banaadir iyo arrimo kale. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa warqadan wuxuu sheegay in gacan ammaana ay geliyeen oo ay ku hubsadeen ra-iisul wasaare Roble. Faafinta warqadanna wuxuu ku sheegay in laga sii daayay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Warqadda aan geynay oo wax badani ku jireen oo u badan gobolka Banaadir sida taalla, oo u badan concernka iyo welwelka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa, waxaasoo dhan warqadday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqadaas nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay prime ministerka iyo wasiiradiisa inta annaga naqusaysa inaan gogoshaanu laabmi maanta inaan shiraynana waa u sheegnay. Intaasu waxay ahaaday habeen hore. Xalay waxaana soo gaaray oo meelaha ka maqalnay, dowladda lafteeda naga soo gaaray warqaddii in intaanan jawaab ka helin baraha bulshada inay gashay oo meeshaas la dhigay. Dood badan ka bacdi, annaga hadda haddaan nahay odayaashii, anoo afkiina ku hadlaya, waxaan caddaynaa warqaddaas annaga waxaan u qornay astako, dowladdan u astakoonay. Waxaan ka astakoonaynay culays badan iyo hagardaamo badan iyo dhib badan oonu arkaynay inuusan qaban oonan xaq u lahayn oon dowladda aanan ka mudnayn. Waxaan u astakoonay dowladda ayadaana ka astakoonayna. Annagu warqaddaas Gacan ammaanahan gelinay, prime minister gacantiisaan anugu ku riday, anoo idinka idinkaga mas-uul ah. Intaas kadib mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafinba, annaga wax shaqahan ku leenaha ma jirto. Waxa keliya oo naga quseeya waa inaan jawaabta ka soo laabatay sugno, aragnana haddayna qanciso iyo haddii kaleba.